Maalinkan meesha tegey nin daryeel la'aan ugu dhintay xabsiga oo meydkiisa u yaallan ugu tegay horta marka koowaad. Ninkii aniga dartiis aan meesha u tegayna 3 maalin oo 3 isbuuc oo kala duwanna ayay igu qaadatay in fasax aan ugu qaado asagoo ka tiinaysan isbitaal la geeyo lasoo daweeyo. Yani xildhibaanada sharafta leba, waxaan rabaa inaan marka koowaad u mahadnaqo sida hortayba loogu mahadnaqay guddigii aan u xil saarnay arrimaha xabsiga dhexe. Runtii aad bay u mahadsan yihiin, bogaadin bay mudan yihiin, waana waajib ay gudanayeen oo waxa weeyaan laa shukra cala alwaajib. Laakiin runtii xil gaar ay isa saareen, Ilaahay idinka ajar siiyo. Laakiin waxaa la rabaa baahiyaha ay sheegeen iyo talooyinka ay soo jeediyeen in ficil iyo wax tari kara dadka maxaabuusta ay xabsiga ku jira inay meeshan ka soo baxaan, hay-adaha ay khusaysana lagula xisaabtamo, wixii ka dhiman oo tabar darra ay meel dhigtana sidii loo caawin lahaa iyo bajetka iyo miisaaniyadda soo socdana maxaan ku rahday xabsiga wax looga qaban lahaana in loo istaago. Waxaan rabaa halkaa inaan ka xuso kiiska iyo dhibaatada xabsiga dhexe ka jirta iyo nolosha dadka maxbuusta ah ee muwaadiniinta ay halkaa ku haysato. Julaay 2023-kii anigoo dad bukaana oo xanuunsan oo isbitaal loo wada ama isbitaal rabay oo dadkii saraakiisha meesha amniga ama xabsiga maamulaysa ay ku yidhaahdeen isbitaal idiinma haynee, dadkiina isbitaal geysta, haddana damiin keena oo fasax iyo warqad in la qoro taliyaha aad fasax ka soo qaataan loo baahan yahay lagu xiray ayaan meesha tegey. Maalinkan meesha tegey nin daryeel la'aan ugu dhintay xabsiga oo meydkiisa u yaallan ugu tegay horta marka koowaad. Ninkii aniga dartiis aan meesha u tegayna 3 maalin oo 3 isbuuc oo kala duwanna ayay igu qaadatay in fasax aan ugu qaado asagoo ka tiinaysan isbitaal la geeyo lasoo daweeyo. Ninka asiga markaa xaaladdii aan waraystay, raggii saraakiisha isbitaalka maamulaysay aan waraystay, waxay ii sheegeen saddex arrimood. Kow, horta waxay yidhahdeen halkan daawo ma taallo, annaguna dadka masaakiinta way xaq u lahayen waan naqaanaa, waxaan u haynana ma laha. Xataa eheladiis haddaan u wacno xanuunkiisa aan u sheegno oo daweysta aan idhaahnana ma qaadi karno ilaa taliyaha asluubta uu ka fasaxo, ma qaadi karno, meelna ma geyn karno. Runtii markaa arrinkaan la yaabay guddiga joogtadaan dhex keenay meeshii waxay ka dhalatay horta in guddigan guddi ka horreeya la saaro, halkaasay ka bilaabatay ka dhalatay. Waa u mahadnaqayaa guddoonka inay xil gaar iska saareen oo guddi khubara oo runtii arrimahaana shaqo qaban kara ay u xil saareen, maantana ay nagu soo celiyeen waxa meesha ka jiro dhabta ah. Maxbuustii aniga aan u tegey markii isbitaalka la geeyo la soo celiyey xanuunka sidiisuu ahaa, ayadoo in la qaadan rabo la 3 isbuuc laiska daba wareeganaya, Cabdinaasir Sheekh Maxamuud al yidhahdo, Allahu naxariisto, waa ku dhintay meeshii, daryeel la'aan ugu dhintay. Kuwii ka horreeyaan ku aragnay daryeel la'aan ay u dhimanayeen. Waxaan rabnaa marka sidii wasiirka uu noo sheegay, Wasiir Bashiir, xabsigu ma ahan ciqaab qofka dembiilaha ama dembiga galay ee Soomaaliga ah in lagu dilo ama lagu ciqaabo ama lagu jirdo ama lagu cadaabo loo geeye maaha. Waa xabsi sida dunida maanta ay maraysa la rabo qofka dembiga uu galay iyo dabeecaduhu ku jiray in dabeecad ahaan uu iska bedelo, qof bulshada wax ku soo kordhin kara uu noqdo, lagu dhaqan celiyo, dembigii uu qarankii ummadda ka galayna ciqaabteed halkaa loogu gudo. Laakiin nin ama gabar wax ka faa'iiday inta muddada ay meesha ku xayran tahay noqotaa la rabay. Arrimaha meesha ka jira marka waxaan rabnaa, guddoomiyow, tala soo jeedintii xabsiga dhexe oo 100 iyo dhowrka sano jiray, maxaabiist inay tiradaa gaaraan laba shaqaba way keentay, laba arrimood way keentay. Mid waa arrin garsoorkay la xiriirtaa oo garsooryaasha naftigooda markaan la fariisanay xeer ilaalintu waxay noo sheegeen halkii gal, kolley guddiga warkooda hataa waa ku jirta bandhigay noo sameeyeen guddiga joogtade, halkii gal 100 iyo dhowr qofood inuu ku qoran yahay. Bal 100 iyo dhowr, 150 gal dacwadeed hal xeer ilaaliye ama hal garsoore uu ku qoran yahay, la rabo inuu baaritaan sameeyo, la rabo inuu markhaatiyaal doono, intay ku qaadan kartaa? Goormuu ka dhammaanayaa? Waxaad malaysaa marka xabsiyada oo aad muhiim inoogu ah jiritaankeenna iyo cadaaladeenna iyo garsoorkii oo dubdhexaadkii dhismaha iyo dowladnimadii amniga iyo jiritaanka ummadeedaba ahaa in dowladda xisaabba ugu jirinba aslan. Waxaan soo jeedinayaa marka miisaaniyadda soo socota xabsigaas horta in la dumiyo, wixii ka laga heli kara ugu dari karna loogu daro, waxaa kalena ganacsatadeenna diyaar ee qabanqaabihi uu istaagid iyo xilsaarid basay u baahan tahay. Xabsigaa horta intuusan ummadda ku dumin korkeenna maalin kasta aan ka sheegno birina waa dumin la dhaho, waxay nagu tahay horta musiibo iyo maalinta qiyaame Ilaahay inuu ula xisaabtamaayo.
Arrinka horta, guddoomiye, go'aankeeda aan qaadanno, miisaaniyaddana ha lagu daro, wixii ka dhinaadana ganacsatadeenna diyaar way aan saaranno. Waa arrin. Arrinka labaad wuxuu yahay, qofka muwaadinka ee xiran xaq wuxuu u leeyahay dacwada lagu soo oogay in loo fududeeyo, hadduu dembiile yahayna xukunkeeda uu qaato, hadduu dembiile yahayna fasax deg deg uu helo, asagoo cidna damaanadna uu baahnayn. Laba arrimood waaye. Mid garsoorka ay la xiriirtaa oo garsoorka kiiskiisana waxaan rabnaa naftigeedu inaan hoos u dhuganno oo cabashada ay soo gudbiyeen oo faylalka iyo say dadka garsoorayaashii xiraalinta hayaan uu ku yaryahayna aan xal u helno naftigeedu. Arrinka labaadna waxaa weeyaan, qofka xabsiga dhammaysta oo damiinta u xiran oo la sheegayana kuwii kaloo boos ku ciriirinaya xaqna nooguma lahayna dembi laga gelayo waay. Marka waxaan rabnaa, guddoomiyow, guddigu way mahadsiin. Guddigan waxaan soo jeeda inaan la kala dirin, shaqada kale iyo waxaan isla meeldhigna fulinteeda inay u istaagaan mar kale, Ilaahay idinkii, sidii annagana aan garab u noqonno. Intaasaan ku biirin lahaa. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Salaamu calaykum.
Xildhibaan Doctor Maxamed.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.